Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii Saiyaara asaaba headline grabber noqday. Wax la filaya ma aysan ahayn inaan maalin kastoo barnaamijyadeena ku bilaabana filimkan, laakiin hadalhayntiisa oo cirka sare mareysa keenaysa. Haddana 1 lakh ama 100,000 oo tigid ayaa la iibsada, iyadoo weli 24 saac u dhiman tahay. Shalay waxay ahayd box office India qiyaasaan inay dhahaan filimkan 100,000 ilaa ay 120,000 meelahaas tigida la iibsana, laakiin hadda iyadoo 24 hour u dhiman tahay, 100,000 oo tigid oo gadaal iska marsiiyay shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ah. Hadda waxaaba laga yaabaa 200,000 oo tigid in la iibsado filimkan Ahaan Panday lagu soo caanbixinayo, wiilkan Chunky Pandey adeerku uu yahay. Isla sidoo kaleetan waxaa le shaleemooyinkii marka hore 800, 900 oo shaleema la saar, laakiin hadda waa la badinaa, 1500 ilaa 2000 oo shaleema la saaraa, sababtoo demandiga wuxuu noqdo waali. Weliba magaalooyinka ugu waaweyn ee Hindi, 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn, tigidka in la dhameysanayo ku dhowdahay. Saa darteed marka hadda 20 crore waxaa le guarantee waa inuu Jimcada ku daafuran doono. Waxaan dhehna 10 crore la yaab ahayd madaxda la haysta, laakiin hadda 20 crore waxaa leeyahay dabcan targetka uu yahay filimka Saiyaara. Kolley Saiyaara meel u socdaaye, duufaanta marmarka qaar ee box office ka kacdaa, qofkii u kacdaa nasiib badan. Marka haddana waxaa nasiib badan Ahaan Panday sida muuqato. Bal aan ku bilaawno barnaamijkeena Saiyaara iyo maxaa kasoo kordhay. Nin walbo ama qof kastoo filimada ka faalooda baryahan waxaa lagu muufeysanayaa filimka Saiyaara ee wacdalaha uu dhigayo oo aan laga aamusi karin. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh oo kale wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, markii aan warbixintiisa fiirino, 100,000 oo tigid ayuu ka tilaabo in la iibsada filimka subaxdii hore ee India ayuuna ka hadlayaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka 24 hours oo sii dhiman in mashruucan uu sii gedmi doono, headlineskan uu qaadan doono. Markii aan si gaara u fiirino Saiyaara, hadda Taran Adarsh wuxuu leeyahay 78,000 oo tigid waxaa laga iibsaday shaleemooyinka waaweyn ee PVR dabcan iyo Inox. Cinepolis waxaa laga iibsaday 27,000 oo tigid. Totalka 105,000 oo tigid ayuu marayo ka dhawaajiyey. Advance saleska waxaa waa taariikhda filimka ugu sarreeya ee laba fanka ku cusub Hindiya oo ay u suura gasho in tire intaas la eg tigidka iibsadaan. Maba aysan dhicin new face, laba wajiyo cusub. Sidoo kale xitaa filimkii Housefull 5 ayuu dhaafay sida muuqata, saaxiibada qaba, dhanka advance bookingka. Sikandarna wuu ku dari doonaa. Ar meesha maxaa la isceebeysta? Housefull 5 tigidka waa lasoo dhaafay multiplexka, Sikandarna waa lasii dhaafi doonaa sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka Chhaava ayaa laga yaabaa iyo Raid 2 inay ka badbaadaan. Xitaa waxaa macquul Raid 2 inuu ka tilaabo Saiyaara. Duufaanta Saiyaara waa kacad, cid hor istaagi karta male sida hadda muuqato. Shabakada caanka ee Sacnilk markii aan firin dhankoodana, ayagana waxay leeyihin filimka Saiyaara markii aan finino tigidka, ayaga waxay ka hadleen all India ka hadlaan shabakadan all India tigidna, waxay leeyihin hadda filimkan wuxuu ka tilaabay 200,000 oo tigid markii laisugu daro shaleemooyinka multiplexka, shaleemooyinka dhexe iyo single screens inta la xisaabin karo. Filimkan 200,000 oo tigid ayuu ka tilaabay. Sidoo kale tan shabakada Sacnilk waxay leeyihiin mashruucan 5 crore ayuu ka tilaabay dhanka advance bookingka. Markii la dhaho lacagta laga hele, waxaa laga yaabaa 8 crore, 10 crore advance booking in laga helo. Waa arrin kale oo cajaa'ib badan. Marka daawadayaal, waxaa muuqata Saiyaara iyo duufaantiis inaan la celin karin. Halka uu marayana waxaa waa qof walbaba aragtidiisa dhiibta, sababto filimkan duufaantiis waa kacday, cid hor istaagi kartaa malaha. Opening dayga hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimkan 20-kiisa crore banaanka waa haddaysan musiibo kale aysan dhicin. Hadda all eyes on waxay ku xirantahay marka sheekada filimka iyo sida ay noqon doonta, laakiin wax kasto waxaa waa above the sky la dhihi karaa, cirka waa ka sareeyaan sida filimkan uu ku socdo. Waxaa kaloo xusid mudan, akhyaar qiimo badan, markii aan firno shabakada Film View dhankoodana waxay ka hadlaan barta BMS-ka Book My Show iyo saacad kasta oo tigidka la iibsanaya markii la dhaho highest 24 hour sale, 24-ka saac ugu horeysa tigid la iibsado, Saiyaara ayaa safka hore soo galay, akhyaare. Markii loo fiiriyo sanadkan 2025 dardarta uu ku socdo caadi maha, sababto 24-ka saac ugu horeysa 100,000 oo tigid la iibsaday. Dhinaca kaletana barta BMS-ka waxay dhaheen 50% sare ukac ayuu sameeyey, ama 100%, 100% sare ukac uu sameeyey filimka Saiyaara sida hadda muuqato, maadaama almost prebooked uu yahay, 100,000 oo tigid la iibsaday. Walle waxa uu filimkan uu soo wado caadi maha sida hadda muuqato. Waxaa muuqato huge achievement, guul weyn uu gaari doonaa, inkastoo aan isleeyahay sheekada haddee kelig sii dhahdane wax celin doona malaha. Dhinaca kaletana saacadii hadda waxaa la iibsanaya 8,000 oo tigid per hour. Every hour waxaa la iibsanaya 8,000 oo tigid. Filimada masrax markay saaran yihiin ayaa saacadii 8,000 oo tigid marka la iibsaa la dhahaa sare u kac waaliya sameyn. Cunib ilmo yaraa wadaan filimkan Anita Bandi, Anita Badi gabadha lagu magacaabay, Ahaan Badi lagu soo caanbixinayo, in per hour 8,000 oo tigid la iibsanaya. Ani waxaa isleeyahay guarantee 200,000 oo tigid wuu gaari doonaa, haddaa duusan 250,000 oo tigid uusan gaarin advance bookingka. 20-kiisa crorena banaanka waa, aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanana, akhyaare, ninkii ahaa superstarka caanka Vishal. Maalmo dhawada naga maqnaay, waa soo laabtay, wuxuu bilaabay shaqada Vishal 35. Haddana hadalheen uu bilaabay. Vishal wuxuu weerar ku qaaday kuwa filimada ka faaloodaan iyo website-yadii. Wuxuu dhahay laga ban garay inay filimada review gareeyaan ilaa ay, wuxuu dhahay, halka maalin, labada maalin weekend ugu horeeya. Kadib le wuxuu dhahay hala ogolaado kuwa film criticska inay baraha bulshada wax kusoo qoraan, sababta wuxuu leeyahay filimada xumaan ka faafiyaan, filimada ganacsigooda ayagaa dilaan. Vishal si camal eh film waa laga faaloonaa maahane, kii fiicanna waa la amaanaa, kii xunna waa la caynaa. Bilcagsi inuu Dhinaca kale ka fiiriya, hadduu filimka fiican yahay oo qolyaha filimada ka faalloodaan iyo criticska iyo Twitterianka amaanaan, waxaa dhici karta number badan oo baraha bulshada ku xiran inay shaleemada soo aadaan. Adi waa midi laba aflaa la dhihi karaa qolooyin criticska. Filimka hadday amaanaan waa u faa'iido, hadday cayaan waa u khasaara, businesska u samaysan. Laakiin Vishal wuxuu taagan yahay nimankaas haba nagala qariyo. Arrinkaas waxay noqotay marka arrin aad iyo aad loola yaabo. Odaga ee aragtida uu soo jeediyay wax shaqeynaya maaha dhankayga aniga xataa aragti ka dhiibto, sababta Vishal wuxuu leeyahay kuwa film reviewga sameeyaanba ha laga ban gareeyo, ka dhawaaji inaysan filimada daawanin weekendiga ugu horeeyo. Haddaa la sameyn karin, wuxuu dhahay temporary ban hala saaro, dhahay 12-ka show ugu horeeyo, subaxdii ilaa iyo habeenkii xitaa ha loo diido, dhahay kadib le maalinka xigta ha bilaabaan inay filimada ka faaloodaan taas. Laakiin waxaa waa xorriyatul qowlkaani hor istaagaysa. Vishal waxaa waa mar wuxuu ahaan jiray guddiga ee dabcan Tamiilka madaxdooda ee dhanka filimada ayuu ahaan jiray, inkastoo xilkaas markii dambe uu waayay. Laakiin hadda waxaa waa ninkan shaqooyinkiis inuu gudagalo diyaar u yahay. Wuxuu jooga masrax dhankaas iyo Chennai ku yaalo joogay, public gathering isku soo baxeen. Haddaada meesha kusoo xun nasiiba la masar suuxay, hadaaba inta wareerta iska suuxay daarad. Hadda wuxuu keenay inuu galo qolyaha filimada ka faalodan. Weliba wuxuu dhahay kuwa YouTuberska isticmaalaan ugu daran uu dhahay, iyo kuwa website-ada le iyo Twitterianka agenda gaar leen shakhsiyaadka dabcan qaar ee weeraraan. Wuxuu dhahay xitaa lacag ay ku weydiisanayaan, haddaa lacag siin waysa, wuxuu dhahay filimkaaga caana, shakhsiyadaada caanaya. Saa darteed wuxuu leeyahay aniga waxaan qabaa, uu dhahay, in dabcan maxkamadda sare ee Madras High Court ay u garab istaagto, dhahay Tamil Film Active Producer Association oo qayb ka yahay ninkan odaga producerada Tamiilka activeka ururada mideysan. Ururkaas inay maxkamadda warqad u gudbeen rabaa ka dhawaaji oo la dhaho film review lama sameyn karo 24-ka saac ugu horeysa ama weekendiga koowaad. Iyo sidoo kale kuwa Twitter, YouTube isticmaalaan, wuxuu dhahay shakhsiyaadka ama celebrityga caanka xumaanta ka faafiyaan, kuwaasna maxkamadda lasoo taago ka dhawaajiyay odagaas soo sheegay. Kolley Vishal waa hadle, ciil badan rag u qabaa sida hadda muuqata. Marka waa arki doonaa, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Allu Arjun iyo familkiis dhankaasi Mareykanka tageen, gaar ahaan studio caanka Universal Studio ayay booqdeen. Halkaasay sawirro kusoo galeen iyo kaale iska arag. Xaaskiisa Sneha iyo waxaa ku weriyeen labadiisa caruur Ayan iyo Artha ku weriyeen. Waana experience ilmihiisa ay aad iyo aad ugu riyoon jireen, sababtoo Universal Studio marka la tago waxaa yaalaan wax kasta oo filimada lagu soo bandhigaa yaalaan, gaar ahaan caruurta filimada ee daawadaan iyo dadka waaweyn. Marka candid moment waxay u ahayd waqti cajaa'ib badan Allu Arjun iyo ilmihiisa oo dhankaasi Mareykanka waqti ay ku qaateen stuudiyaas caanka oo kamid ah stuudiyaasha caalamka ugu weyn. Waa magaalo dhan waa ama gobol dhan la egtay meesha, sida u weyntahay iyo sida filimada loogu duuba caadi ma aha. Dhirta taalo, dhirta dabcan ka baxeyso, wax agabka kala duwan yaalo, qalabka cartooniska yaalo, bahalada dabcan oo koobiga yaalo, waxa meeshaas yaala caadi maahan. Allu Arjun marka ilmihiisa dunidaas intay galeen ay kusoo baashaaleen, kadibna baraha bulshadu soo dhigay snapshotkaas. Odaga wuxuu hadda shaqa ahaan gudagala ama uu wadaa filimkiis AA 22 times A6 loo yaqaana, si Atlee ay ku midoobeen. Marka xoogaa wax yaro waxaa waaye madax degsi oo asii familka uu la qaadanaya. Filimkan pre productionkiisa aad u socota, iyadoo Allu Arjun iyo Deepika Padukone ay hogaamiyaal ka yihiin, Rashmika Mandanna iyo Mrunal Thakur iyo gabdho badan ay ku jiraan. Xitaa Will Smith filimkan kasoo muuqanay xan ahaan jirta, laakiin official ma aha. Marka Allu Arjun iyo familkiisa madax degsigaas ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Farxaan Akhtar, filimkiisa la wada sugaya 120 Bahadur lagu magacaabo, sheeka dagaal India iyo China u dhexeyso. Filimkan hadda wuu diyaarsan yahay. Waxaa teaserkiis lagu soo xadeyn doonaa filimka War 2 markii shaleemooyinka laga daawanaa 14-ka bishan Agosto. Farxaan Akhtar waxaa waa kambanigiisa caanka Ritesh ee Excel Excel Entertainment iyo kambaniga caanka Yash Raj Films waa saaxiibo. Sidaa darteed marka wuxuu diyaar u yahay ninkan inuu ka faa'iideysto filimka War 2 oo markay ugu yartahay 15,000 oo tiyaatar laga 15,000 oo screen caalamka laga daawan doono dibad iyo dal, in filimkiisa uu ku dhex daa si dad badan ay u arkaan. Farxaan Akhtar waxaa waa inkastoo beryahan shaashada laga waayay, haddana dhanka productionka kambanigiisa ay xoog badan yihiin, sababtoo KGF taxanahaas ayaa inta badan qaybta afindiga cajaladaha qaybinaya, meeshaasoo lacag ka heleen labada KGF ugu dambeysay. Markaan usoo laabana filimka lagu magacaabo 120 Bahadur, shaqa ahaan Farxaan Akhtar wuu dhammaystiray. Wuxuu bilaabi doonaa promotionka filimkan, wuxuuna u arkaa fursad qaali ah in mashruucan dabcan War 2 lagu dhex daawado si uu tiyaatarada caalamka u qabsado markii uu soo baxo dabyaaqada sanadkan hadduu Alla idmo. Si gaarana 21-ka November ayuu soo baxaa, khiyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale daawadayaal, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qeybka Emraan Hashmi iyo Genelia D'Souza ama Genelia Deshmukh, filimka ay ku midoobeen lagu magacaabo Gun Master G9, oo sidoo kaleetana ninkii Himesh Reshammiya muusigada uu garaacayo. Waxaa la sheegay filimkan dib u dhac inuu ku imaaday shaqadii, sababta roobab xoogan iyo duufaanaha waxay ka jiraan dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, taasoo diiday marka in la bilaabo shootinka filimkan. Waxaa leeyahay marka roobabka jira awgeed dib u dhaca ku imaanaya mashruucan. Shabakada caanka Midday ayaa waxay la xiray director Aditya Datt, tiimkii Aashiq Banaya Apna dib u midoobeen Emraan Hashmi iyo Aditya Datt iyo sidoo kale Himesh Reshammiya filimkan ay ku midoobeen shaqadiisii bilaaban lahayd dib ayaa loo dhigay. Roobabka xoogan ee ka jiraan deegaanada Uttarakhand iyo Delhi ayaa keentay inaan hadda shaqada la bilaabi karin. Markii roobabka laga baxo ayaa la gudageli doonaa shootingkiis, waxayna u badan tahay in September meelaha shaqa ahaan la bilaabi doono. Producerka caanka ee Deepak Mukut wuxuu sheegay aad inuu kaga xun yahay set kasta ee diyaariyeen iyo wax kasta isku dubarideen in cimilada guud ee xaaladda xun awgeed keentay in projectigan shaqadiisa aan la bilaabi karin oo dib u dhigaan filimka lagu magacaabo G9 ama Gun Master loo yaqaan oo Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay, Genelia Deshmukhna ee garab siin doonto. Waa hadalhaynta kale oo aan soo qaadinay, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibsada hadda muuqato. Waxaan ku laabanaynaa filimka Saiyaara. Haatan Taran Adarsh wuxuu kasoo daabacaa wax historic ayaa dhacday. Filim dhalinyaro hogaamiye ka yihiin weligeed ma aysan dhicin masraxa ku cusub in xilliga sakda dhexe wixii ka dambeeya 11-ka PM Hindiya ama 6 saac habeenimo, 12 AM, in dabcan showska lasoo baday. Hadda showska wuxuu leeyahay Taran Adarsh waxaa soo baxday new addition shows midnight in la daawan doono ka hor film intuusan soo bixin dalabkan imaad. Awal waxay aan filimka markii masrax la saaro oo dadka dalabkooda bataa showska habeenkii la kordhiyo, laakiin hadda filimku aana soo bixin markii la arkay sida tigidka loo gadanayo, midnight shows lasoo kordhiyay oo ka bilaabanaya 11:55 PM, 6 saac oo 5 daqiiqo dhiman. Saa darteed marka box office waxaa waaye arrintan oo kale hore looma arkin. Hadda Saiyaara bilaaba sheekadan waxay ka dhigan tahay marka filimkan asoo soo bixin dalabkiisa waalida maraya Ahaan Panday. Waxaan dhihi karnaa marka new superstar waa hambalyan lena wiilkan. Kulle filimka maalinkiisa kuwaad record opening wuu sameyn doonaa. Waxaan sugan doonaa sheekada sida isku celiso iyo wacdaraha uu dhigi doono, laakiin hadda waxaa waa fagaaraha loo baneeyay filimka lagu magacaabo Saiyaara oo headlineska ugu weyn qaadanayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egya. Wixii kale soo kordh waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.